Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ma nabad qabtiin? Mar koowaad iyo mar labaad, dhanka hoose iyo dhanka kore, yaa si guud iyo si gaar. Maasha Allah, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka. Waxaan la joognaa Ilaahay idankiisa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal ee kusoo dhawaada, welcome. Qolalka hoosena waxaan joognaa caada sixista, caada sixis wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinteeni iyo dhoodhoojinteeni aan galaynaa Ilaahay idankiisa. Maalmihii nasashadan ku jirnaa. Welcome waa idin leeyahay, soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan, dhageysi wanaagsan. Wax walbood iga fahantaan, Allah idinla garab galo, aamiin. Soo dhawaada, meesha waa meel dhiirigelin, waana meel dhageysi. Channelladeena oo dhan Ilaahay baa wax lehe. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Laba kala barida kala war la aalayiri, warsan iyo weersan, maanta iyo maalin walbaba. Codsiyo badanaan rabaa inaan xoogaa maanta ka hadlo lasoo gudbiyey. Dhiirigelin wanaagsan. Topicgeena waxaa la yidhahdaa isisii waqti. Waqtiga waqti kheyr qabo Allaha ka dhigo. Waqti inaa isi siisaan waa muhiim. Dad badanoo waxaa jirto markay isi soo baaraan, lasoo bursado, xoogaa qaracmo halkaas, laakiin waxaa ku jirtay inay fahmaan micnaha meesha howlaha taalo. Wax allaale wixii la soo bursado, haddaan xasuusano intii xanuun aan la kulannay, inta aqli aan lahayn oon garaad lahayn, Ilaahay baa wax lehe. Waxaa laga yaabaa inaan ogaano waa bukoone, waa caafimaadne, waa bukoone, waa caafimaadne. Waa saas oo kale adduunyadu waa isdaba socotaa. Haddaa xataa carooto, waa la cara burburaa. Ilaa weliga Allaha maa tugtuge waa may. Xanuunna haddaanan taada gelin, dadka qaar of course way ku qoto dheeraataa. Allaha caafiyo intii dhimatayna, Ilaahay u naxariisto intii la xanuunsan, ciladna Allaha ka caafiyo. Laakiin waa laga bogsoodaa. Wadada loo maraa marka ka sheekeysanaynaa iyo codsiyada gabdhaha. Okay, isisii waqti waxaan u dhahay horta cilado badan waqti dabadeed, daryeel daacad loo yahay dabadeed, waa laga bogsoodaa. Allaha keena bogsiino, marka horena Allahana xifdiyo. Soo dhawaada, walka. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waa, meel la dhegeysta waaye. Soo dhawaada, dhegeysi wanaagsan. So walaashan waxay tiri: "Maamo, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, waxbaa isku kay qabtay. Isma dhehaynin arrinkaas cilad ayaad kala kulmi doontaa. Waxaa dhacday inaan ilmo dhalay, alxamdulilaah. Ilmihii markaan dhalay aad ayaan u naaxay. Anigoo sidii u naaxsan ayaa haddana ilmihii kala korsaan islahaayo, waan kala fogeeyey. Waxaan isticmaalay birth control. Dabadeed waxaa dhacday dhiiggiba inuu iga joogsaday. Markaan weydiiyena waxay igu dhaheen dhiigga wuu joogsadaa oo birth controlkana keenayo. Dadkan waa weydiiyey, waxaa la yiri wuu joojiyaa dhiigga fo dadka qaar. Waa iska qaatay, muddo dheeraan ku dhex jiray, 3 sano iyo wax la jiro. Iska joojiyaa maage, dhiiggii maba soo noqonba. Waa iska joogay, waxaan sugo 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 sugo, 2 sano oo kale ayaa maqnaatay. 6 sano markay kusii socoto, 3 sano iyo bar uu iigu jiray iyo 2 sano iyo wax la jiro oon iga sii maqnaa dhiiggii, adigu muddo 6 sana markay kasoo wareegtay ayaan isi soo baaray oon isiri maxaa qaldan, intaan dhiig ma ku maqnaan karo si caafimaad leh? Haddaan meeshii tagayba waxaa laygu yiri hormoonkaagi wuu halaabay, menopause aa gashay, raximkii burooyin uu leeyahay, ugxaansidahana waxaad ku haysataa cyst badanaad ku haysataa, ugxantaadii waa u dhammaatay, way damage-owday." Yeah, that's it. Akhbaarteedii saasay noqotay. Waxaan ka walwalay in uu kala fogeeyihii birth controlka ii keenay cilladda iyo aniga inay sideeda ii haysatay. Laakiin intaanan qaadanin birth control ka hor, caadadeeda waa ii saxneed, uur qaadistuna way ii wanaagsaneed oo easy aan ilmaha ku qaadi jiray, Allah baxshee. Laakiin arrimahan i helay ayaan u eebsanayaa. Maxaa igula tali lahayd? Maxaase ka fahansan tahay? Seense wax yeelaa? Waa ku dhageystaa maamo, channelada dhan saaxiibaan la ahay." Okay, horta way dhacdaa in birth controlkaas uu cilad keenay.
Waxaa jirta xilli hormoonka oo qasan haddii birth control lagu sii darana uu kaga sii daro. Marka haddii xataa birth control aan la dhaafaynin, waxaa fiican kan hormone freega ah sida coilka oo kale iyo kolley hormone freega midka ah in la qaato, muddo kooban la qaato. Haddii muddo kooban la qaadanayana, the best option waxay tahay in bacda la xirto oo xaajiga bacda xirto. Taasaa the best option ah, waayo adigu waxba kuma gaarayaan. Xilli kasta ood jamaac sameynaysaan xoogaa xadidaadaasaa jirto. Muddo koobanna haddii la rababa oon muddo dheer la rabinna, tanaa idiin fudud oo adigu aanan dhaawac ku imaaneynin. Xilliga ugxaamaysa inaad taqaanidna way fiican tahay. Dadka rajo kale taran biri Ilaahay baa bixiye, dhalinyaradana ah, runtii waxaa u fiican inay iska ilaaliyaan birth control, ay isticmaalaan sida bacda oo kale. Taasaa la qaatay ugu roon, waayo reerkii xilligii tarankuu ku jiraa. Hadday noqoto gabar da-deedu 35 sano ay dhaafsiisan tahayna, waxaa loo qaatay inay ka fiirsato birth control. Already 30 sanaba haddii lasoo dhaafo, hormoonka wuu isbebedelaa. Ku xisaabtan inta sanood caadoonaysay, haddaad ilmo dhashay, haddaad dilantay, haddaad naasiisay, nafaqadaadu waxay ahayd, siduu xaalkaagu yahay. Waayo waxyaabo yaryaroo isku tageen ayaana riixo oo noo sii riixo inaan ciyow gabownoon, hormoon qalqalno oo menopause hore loo galo. Marka adigiyooba siisiitana oo dhiig la-aan iyo nafaqa darro iyo wax isku kaa tageen, haddana cayilka 5 kiilo oo keliya, waa 5 kilo, dadka qaar ka qaldi karto cycleka ama hormoonka. Marka ilmo la umulona waad aragteen, umushaa lagu naaxaa. Waxay inta badan u dhahaan 40-ka markaa ka dhaqataba iyo hala xiro systemkaaga inaad ilmo kala qaadinba. Waxay tahay inay hormoonkaaga activeka ah qayaanaan ee gaadaan. Waa sidii markay ugxaan kaa raadinayaan ay kaaga raadiyaan maalinta labaad iyo maalinta koowaad dhiigga, maalinta saddexaad ugu dambeyn, because markaas wuxuu yahay top. Markaasaa lagaa ogaan karaa ugxaantaada caafimaadkeeda. Kow, Ilaahay baa wax bixiyo. Ugxaanta waa waxa lala dagaalamaa marka ilmo la kala xandidayo, ugxaantaa lala dagaalamaya. Ugxaantaasna hadday baaba'do, ilaa intaad isticmaalaysa sanadkii waa meeqa bilood? 12 bilood. So sanadkan iyo sanadka xigo iyo sanadka 5 sanaa laga yaabaa inay dadka qaar ugxaanta ka dhaawacanto. Laakiin dadki marka la yiraha way baaba'day, rajabeelkaasay la hakadaan, ay dhulka ku dhacaan wash, because marka lagu dhaho ugxaantaadi way daciiftay, laguma dhihin 3 sano cyclekeediyaa kaa qaldamay ama ugxaan ilaa 4 sano ilaa 3 sano ayaa kaa baaba'day. Ee hadda bilow isla tacaal fiican, dhiigu ha kuu wareego, caloosha ha kuu socoto, dhidid badan hel, nafaqo badan hel, daryeel badan samee continuously. Ilaahayna ha ka quusanin. Wad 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 wad. Mustaqbalka 2 sano kabacdi, 3 sano kabacdi, ugxaan cusubuu jirkaaga korin doonaa. Ugxanta iyadoo ceyriinay kaa buuxdaa, wax cusubood hadda kadib helaysid ma aha. Ilaahay baa wax bixiyo, laakiin waa wax ceyriina ishaslaka dhul bannaan oo hadda kadib in la beero uun miraha laga guran karo. So dadki marka wixii ma arki karaan, sooma? Haddaadan caadeynta arki karin, haddaadan dhaladhaladii arki karin, haddaadan jir xayiyo tafaho active arki karin, waa rajo beeleysaa. Marka halkaas waa marka dhiirigelintan idinka anfacaysa insha Allah, oon aniguna idin leeyahay waqti Ilaahay idankiisa insha Allah isa siiya. Waayo wixii degdeg ma lagu heli karo, sooma? Dadka qaar nafaqa daraa ka baabi'isay, hadhowna ma fahmi karaan waxay cuni jireen waa nafaqay ahayd. Xagee nafaqa darrada ka imaatay? Anu weligeyba ma qadine. Waa run, Ilaahay ma damiye dabkeenne, maalin walba cuntaa noo badbado. Lagama dhaadhici karo qof quraac walba dika siinay, qado walba dika siinay, casho walba dika siinay, waa ugxaan baabi'iday. Ugxaan baabacaba waxay u maleeyaan dadka aan cunadaba saani u heli karin. In fact, gabdhahaasaa naga nafaqa fiican. Gabdhaha aan maalin walbaba cunto cunin waxaa laga yaabaa in ay jirkooda uu helo more fasting hours than blood sugarkooda uu saxan yahay, weightkooda uu saxan yahay. Waa dad baahan oon cunto badan cunno dhuudhuubane, in uu jirkooda more active yahay. And then dadkaas saboolka ah waxay cunaan inta badan waa qudaar, more waxa waaye, maxaan ku rahdaa, more organic food, more beerta wax ka yimaado, waa less artificial food.
Biyo macaan iyo baraf baraf iyo shax cadaysa iyo sabaayad iyo malawax iyo canjeero badan iyo waxaa iyo ma helaan. Iska digir digir iyo qudaaro iyo waxaa iyo fruit iyo inta badan waaba la iska baahan yahayba. Think about it. Iyo maraqa maroodada iyo waxaasay samaystaan. So marka halka layska fahmi waayo halkaas waa dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheegaa la yidhi. Marka su-aalihii luuqa ka hadlaynaa, soo dhawaada, welcome. Habare waxaan ku dhihi lahaa iska rajabeelin. Cystkaas wuu dhacaa because of birth control. Caadadu waa joogsataa because of birth control. Markay ku siinayaana dhaqaatiirta way ku dhahaanba caadadu way joogsanay. Adaa lagaa rabaa inaad tira wax caadadeeda joojina aniga ma rabo. Okay, Xaaji Macow maa ku dhahay ilmaha naga kala fogee, mase adaa istiri ha kuu kala koraano? Anyway, ilmuhu laba jooro way kula korayaan. Waxaa sometimes noqotaa culaysyo hadday badan yihiin oo ishanu ku hayso, afka lagugu haayo, howsha kugu badan tahay, cid kuu kaalmeynaysa jirin, Soomaaliya meelaan ku ahayn aa ku nooshahay, aadaa u daashay. Caafimaadka hooyada waa muhiim, in la kala koriyaa waa xaq, laakiin hadduu xaajigaada kuugu sabri waa Ilaahay baa lehe, sanad ama 2 ama 3, xabiibi iska dhuuqsa bacdaada. Dan maanta oo dhan laguma dhex jira meesha. Waa dameer qaaq markuu yiraahdo intaa yartaana iska sabar. Intaas hadduu kugu sabri waa inaad tiraa waayahee, maxaa talaa? Ilaa anigu ma rabee, adigu ma kuu raadinaa birth controlka? Xaaji macooyaasha ma kuu raadinaa? Maya. Hadduu ku yiraahdo waayo aniga igu dirqinaysaa, waxaan ilaa kansar laga qaado, ilaa dhibaato dhan laga qaado, burooyin laga qaado, iga dhaaf. Hadduu ku dhaho may, ilaa waa inaa xirataa, ilmahaad kala koridaa, hadhow dhibaatada ka timaado yaa ka mas-uula? Madax xanuunaa kuu dheer, lafa xanuunaa kuu dheer, lafa daalaa kuu dheer, caylaa jira, mararka qaar caataa jirto, hormoonka dhanaa halaabi karo, menopausaa dhaqso la geli karaa. Dad badanoo waxaa jirta dumarka markay dhalmo dhigaan oo caadadii ka halowdo ama qaabka loo soo celiyay aynan aqoon, muddo dheer ay u sabri karin, wixiiba ay degdeg ku rabaan, isku buuq ka imaado, depression ka imaado, stress ka imaado, xajigana uu yiraahdo no, ima anfacdo saas. Adigana ugxaan diyaariyo, caado diyaariyo, jir diyaara meer kuma haysid. So waa in laga tashto, waxaan dhibaata ii keeni kartaa, dabeecadda iga xumeyn kartaa, iga dhaaf waa inaad dhihi kartid. Haddaan kuu fiicana, haddaan kula farxsana, haddaan kula qosla, mindsetkayga dhan hadduu okay yahay, jirkayga hadduu Ilaahay idinkiisa tarmi karaa. Bacdaa dhuuqsa. Haddii ilmo lagugu dilaaciyey, hadday ilmuhu yaryar yihiin ay badan yihiin oo cid kula haysan lahayn, dabcan ilmaha markii guriga laga saarahayba daran tahay. Inta guriga la joogo no problem, hal cunug iyo afar cunug, shan cunug waa isku si. Laakiin markii la wadaayo ilmaha oo loo wadaayo meelaha daran, asigana uu kaa shaqo tegay, adiguna aa lug xiran tahay, ilmihiina yar yar isku yihiin, yaas inaa kala korsataa waa muhiim. Laakiin muhiimadaas waa in lagu daro caafimaadkaagana in la ogaado. Midda kale, da' kasta active ma nihin. Dadkeenana da' inay ku xisaabtamaan ma rabaan, Ilaahay baa lehe. Da-da qaar waxaa dhacdo in adigiiba already ay kaasoo dhammaatay, aday kaasoo dhammaanaysa. Haddii birth control afka laguu geliyo ama family planning, waxbaa isla sii suulayo. Waayo waxaan dhiiggaaga la yaalan sooma, wixii dhiiggaaga la yaalana waa in lala tacaalo oo gooni loola tacaalo, loo filtreeyo sooma. Marka soo dhawaada, welcome. Maama, waxaan ku dhihi lahaa iska quusanin. Cystkaas ovaryyaha wuu hagaagaa oo waa laga dhex baxaa. Cayilka of course waa laga dhex baxaa. Ilmahana insha Allahu khayr, adiga adoona ku fikiraynin uur qaad, la tacaali jirkaaga, nafaqee Ilaahay idinkiisa jirkaaga. Marna hadduu kuu suurto gasho ilmo kale Ilaahay si caafimaad la kugu siiyo, birth control ka faa'iideyso, ka fiirso oo caafimaadkaaga u faa'iideey. Dhammaantiinna waa idin dhihi lahaa, please isi siiya waqti, waayo cunno kasta iyo dawo kasta iyo dhir kasta waqtiyay jirka gashaa. Hal mar, laba mar waxaa qaadato waxba ha ku raadinina insha Allah. Birth controlna iskaga fogaada haddaad taran rabtaan. Waqti kooban waayo, I don't know intaa rabtiin horta adikayso, sanad, labo, saddex, intaa ka nasanaysa adkayso insha Allah. Adkaysiga wuu fiican yahay. Soo dhawaada. Abaayadan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Waxaan tegi jiray gymka, jir aada u qurux badanaan lahaan jiray. Hadda 40 sanaan soo gaaray, waayaha gym ma tegin, meel walba waxay isoo tiri dho. Maxaan sameeyaa? Caadadii waa iga joogsatay, timihii way iga daateen, thyroid waan qaaday, caloosha waa xaamil oo kale, taran waa rabi lahaa, laakiin taranka waxaaba iiga daranba caafimaadkeygii baa halis ku jiro. Dhuudhuujinaan u baahnaa. Maa maxay igula tali lahayd?" Tale waa tii Ilaahay. Annada dhuudhuujin waqti u baahan waa la sheegay. Haddaadan adigu ogeyn su-aashaas, dad kale soo weydiiya.
Waxaa la yiri haddii gym la tegi jiray oo active la ahay, aniguba waan arkay, haddii la joojiyo gymkaas, cayilaa meeshuu jira ka imaado. Adaa lagaa rabaa haddaad gymkaas joojisid inaad cunadaadana quruxsato, gurigana aa ku sasamayso, ilaa gymkii commitmentkii, biilkii, wixii aa bixin jirtaa jartay, sax maaha inaad gurigana joojisid. Socod kuloo ku yahayna waa inaad wax isku soo kordhisaa, insha Allah. 40-ka sano yaas isbedel wuu imaadaa. Waa marka dhaqaatiirta lasoo wareysto, waa marka xoogaa naftaada dhuudhuujin loo raadiyo, baaris loo raadiyo. Nafaqa darro iyo da-dii iyo gym aa daysay oo cayil keenay, cayilka naftirkiisa hormoonka wuu qaldaa, caadadana wuu joojiyaa. So yeah, adoon walwalin dib ugu noqo dhuudhuujintaada, insha Allah, waqtina isa sii. Okay, su-aalaha waa kulkulul yihiin reer Dabiib maanta, maasha Allah. Ilaahay oo sahal oo saqir. Waxaan ahaan jiray, waa su-aal kale yaa maama, waxaan ahaan jiray gabdhaha uurka umusha ka qaado. Xoogaa problem ila soo kulmay, safara aan galay, muddo dheer xaajiga kala maqnayn, hadda isku imaanay, wax uura ma qaadayo, dhowr sana wada joognaa, caadaduna waa hal maalin oo keliya. Maxaa igula tali lahayd? Ugxaanta daciifaa kaaga jiraa lay dhahay, maxaan sameeyaa? Okay, safarada iyo xoogaa howlaha adduunka iyo hard work markaa noqoto, shaqo gashoo kale ood muddo nolol kale la daalaan dhacaysay, kala maqnaashada, waxa dhanba jadwalka way bedelaan, da-duna way socotaa. So qof kaste inta yar oo safarka lagu jira ma ogi, oo tahriib iyo wax lagu jira ma aqaan, ama kaam iyo lagu jiro, laakiin marba haddaa meel ku xasisho waa inaad bilowdaa daryeel, insha Allah. Jimicsi haddaa xataa gym aadi karin, gurigaada ku samee, cunno fiican isku casuun, madaxu ha kuu dego, insha Allah. Then kurbo waxaa jirto, Allaha noo sahla, Soomaalidu ay isi saarto oo ka walwal hadday ilmo kaa maqan yihiin, hadduu sooj kaa maqan yahay, ma iska noqon kartid like dibi tagay dib waxma jiraan. Waa ka fikire waana ka walwalay, qof damiir laha tahay, laakiin waa lagaaga daba imaanaa taas, waayo waa waxa hormoonka gabdhaha ka qaldi karo. Marka isku roon maxaa layiri ma ruqato. Inaa Ilaahayna barido, daryeel fiicanna raadsato, hurdadaada saxdo, nafaqadaada saxdo, arrimahan aad Ilaahay maaragtay la garabsato, waxay ku dhaanta male. Laakiin haddii dhiiglaan kugu dhacdo, nafaqlaan kugu dhacdo, oo mar walba aad dan adduunya ka daba cararto, dan hormoonka waa maskiin. Caafimaadka kale oo kuu saxan oo wax kaa qaldan lahayn, hormoonkana sidii lix tuugaa kaa dhoomanayay. Waayo maanta qof halkaas iska maraa hormoonka inuu ka qaldan in kale lama sheegi karo. Hadduu jirka ka xanuunsan yahay, caafimaadka guud ka xanuunsan yahay, qofka waa la arki karaa, ilaa qofkii hintinaa, qofkii garbaha looga jiro, qofkii socon karin, qofkii maxaa la yidhaha uqsin qaatay baa arki karnaa, indhaheenaan ku arki karnaa, sax? Laakiin aa meesha taalo, qofka hadduu hormoonka ka jiran yahay lama ogaan karo. So think about it, gacan isku haynta way fiican tahay. Meel haddaa ku cusub tahayna, dhakhtarka caadiga hormoon iyo waxaa ma weydii kartid. Sometimes waa aragtay dhaqaatiirta su-aala qalad ay ku weydiinaan oo hadalka kugu shibiyo, sida ah: "Goormaa waddanka timid?" Adoo hadda soo istaago, hal sano joogo, fertility ma ka hadli kartaa? Laakiin haddaad dhaqaalo haysato, si private iskaga xali kartaa, dhaqtar private u tagi kartaa. Kuna bilow like xoogaa caajis badanaan la kulmaa, caado si fiican igama timaado, hormoonkayga inaan ogaadaa rabaa. Waxaa xaqu leedahay. Dhakhtarka caadiga haddaa weydiido, hadalkaagii waxay ka dhex dhadhaminaya inaad tarankaaga, Ilaahay baa waxle, aad xal u raadinaysid. Haddaad adoo hadda yimid taran iyo adduunyo aa ku boodaysidna, ma kula rabaan. Soomaaliya waa meesha kaliya waxaan ilmahaaga lagu xisaabinaynin. Maanta iyo berri baa dad dhalayso in cido dan ka lahayn, ilaa adaa dhalay, Ilaahay bay u joogaan, aday kuu joogaan, adaa biilatid, xoraa taa. Laakiin meeshaan halkii madax madooba kusoo kordhaba waa xisaabsan yahay. So think about it. Marka isla tacaal wanaagsan dabcan, waxaad cunto iyo waxaad cabto iyo nasashadaada iyo farxadaada iyo wadwadkaaga, Ilaahay baa wax lehe, waa laga yaabaa in aad khayraad badan ku hesho. Marka waxaan idin dhihi lahay topicgeena, insha Allah, oo khayr kusoo koobi lahaa kuna bilaabay, amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan isa sii waqti, ciladaha ku barato, hadday jiraan kula tacaasho, haddaad xataa ka hortagaysa cilado, waqti aad ku fahanta micnaha caafimaadka iyo muhiimadiisa, si aad waqtigaas uga faa'iidaysato. Da-daaday ku xiran tahay, cayil iyo caafimaad waa la rabaa. Maxaa ku rahaa, jir cayilkiisa iyo caatadiisa caafimaad loo rabo, saasaan ka wadayaa, cayilkiisa iyo caatadiisaba caafimaad.
Waayo cayil caafimaad leh, caato caafimaad leh Allahna siiyo, aamiin. Caafimaadka dhimirkana waa loo baahan yahay in la ogsoonaado, sababtoo ah qof walba qofka kale ka xasilan yahay. Levelka cortisolka simple ah oo balance ah, hormoonaadka kalena waa isi saxaa. So buuq iyo qaylo iyo muran iyo dhafar iyo cuno qaldan iyo wixii markay isku kaa qabtaan iyo da'di waa marka qadka laga baxo. Marka waxaan idin dhihi lahaa, insha Allahu khayr, reer dabiibo isla tacaal sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome. Waqti isa siiya, ku sabra cunada aad cunaysaan ama dhirta aad cunaysaan ama dawada aad cunaysaan ama daryeelka aad wadaan. Waqti ay jirka dhan ku hagaajiso ay jadwalkiina ka mid noqoto. Ilaahayna dawha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.